Qaramada Midoobay ayaa dowladda Turkiga ku eedeysay inay ku xadgudubtay cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Soomaaliya, kadib markii uu Turkigu Soomaaliya u gacan geliyey dhowr diyaaradood oo hub ah, kuwaasi oo aysan la socon Guddiga Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Guddiga u kuurgelidda xaaladaha colaadeed ee Soomaaliya ayaa xukuumadda Ankara ku eedeeyey inay ku xadgudubtay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, kadib markii uu Turkigu Soomaaliya keenay diyaaradaha droniska ah ee loo yaqaano Bayraktar TB2, taasoo ay farsamaysay shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale tilmaamay inuu Turkigu Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradaha Bayraktar TB2 6dii Diseembar sanadkii 2021, oo ay sheegeen in laga soo daadguriyey saldhig ay maamulaan ciidanka cirka ee dowladda Turkiga. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in xukuumadda Ankara ay ku guuldareystay inay soo gudbiso warbixin daahfuran ka hor inta aysan Soomaaliya u dirin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Dhankeeda, xukuumadda Ankara oo ka jawaabaysa eedeynta Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka howlgalaan saldhigga Turkiga ee Muqdisho, ujeedkuna yahay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Diyaaradda Bayraktar ayaa wacdaro weyn ka dhigtay furimaha dagaalka ee wadamada Syria iyo Azerbaijan iyo furimo kale oo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe. Bayraktar ayaa waayadii dambe caan ka noqotay wadamada adduunka, iyadoona dowladda Turkigu ay ka iibisay dhowr dowladood oo ka mid ah kuwa wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Ukraine. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa hadda Ankara ku eedeysay inay Soomaaliya u gacan gelisay hub culus oo ku kacaya malaayiin dollar iyo sidoo kale diyaaradda caanka ah Bayraktar TB2. Xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho ayuu xiriirkoodu soo bilowday sanadkii 2011, xilligaasi uu dalka madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u tababartay ciidamo fara badan, kuwaasi oo si toos ah mushaaradkooda u bixiso xukuumadda Ankara oo uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Bayraktar TB2 ayaa sidoo kale qayb ka qaadatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoona dhanka cirka ka taageeraysay ciidanka militariga Soomaaliya muddadii ay socdeen dagaaladii gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Cabdisalaan Xaaji Axmed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.
Carwo Isbahaysi Cosmetics, nasab haween iyo naag nool ha nusqaan marnaba aan lagu arag. Ya salaam, naag naag dhaaftay nasab iga dheh. Balse weli ma adan noqon queen of the queens. Si aad u noqoto, hadda doono kobcisada qaaska ah ay keentay shirkadda Isbahaysi Cosmetics, sida saliidda oo nafaqa ah, shaamba sadkeeda wadata. Isbahaysi Cosmetics waxaad ka helaysaa caraf iyo udgoon, barfuun lala cajabay, carfisooyin oo aanan ka marnayn dharka dumarka iyo dahmanka, qadiryaanka tinta lagu carfiyo iyo uunsi udug badan. Carwo Isbahaysi Cosmetics waxay ku haysaa kareem qiimihiisu aad u jaban iyo shoppingkii dumarka afardhaankaa dhigi lahaa. Haddaba gaar xaruntooda oo ku taalla suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Sarfiraha, agaarka sarta Xaaji Cali Dheere, ama kala xiriir wixii faahfaahin ah nambarka shaashada kaaga muuqda. Noqo naag nool oo dhigeeda ugu faanta xaragada dumar ee Carwo Isbahaysi Cosmetics.